Waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan halkan fariin uga diraya madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, prime ministerka iyo baarlamankaba. Inta saxeexan, inta fiican ee Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dowladda Soomaaliyeed rabta inay horumar gaadho, oy hore u socoto, oy kaalinteedii ku soo noqoto halkii dunida ay ka taagneyd, oy ka soo baxdo godkan madow, dark tunnelkan ay ku jiraan 40 sannadood ka badan, ay mar qura ka soo baxaan oo iftiinka arkaan, inta doonaysa baan halkan kala hadlaya. Qaar baa jira baarlamanka ka mid ah oo ka tirsan jabhaddan maamul beeleedka Hargeysa oo iyagu aan ogolayn Soomaali inay ka soo baxdo godka ay ku jirto, dark tunnelka inay ku jirto. Soomaali inay ku hayaan ayay lacag ku qaataan. Tusaale fiican baan idin siinayaa. Maalintii uu prime ministerku yidhi waxaan tagayaa Laascaanood, gabadh hor fadhida way oyday. Waay? Waxay diidaysaa horumarka, waxay diidaysaa Soomaalinimada, waxay diidaysaa midnimada. Shaqadii meesha ay u joogeen ayaa ka qaldamaysa oo si kale ayay noqonaysaa, weji kale. Soomaalinimadii baa soo ifaysa. Iyaguna waa dadkii Soomaalinimada ku fadhiya ee mar kastoo Soomaali inay hadasho doonayso ama arrimaheeda ka wada hadlaan halkaa la soo joogsada. Somaliland waa dowlad gaara kuwii odhanayay, kuwii bay ka mid ahayd. Soomaali diidkay ka mid ahayd jabhaddan Hargeysa joogta ee Soomaali diidka argagixisada dadkii matalaya bay ka mid ahayd. Wayna idinla joogaan dadkaasi. Baarlamankana waa ka mid, dowladdana waa ka mid, madaxtooyadana qaar baa jooga. Haddana Soomaalinimada ma jecla, mana ogola. Soomaali horoo marta ma ogola. Intaa waxay ku wadaan qorshe Soomaali argagixisay ku wadaan in habeenay dharaar Muqdisho la qarxiyo oo qaraxa lagu wada Muqdisho, sababtoo hadday Muqdisho qaraxu ka dhammaado, dowladdii Soomaaliyeed baa soo baxaysa oo dibadda u soo baxaysa oo godkan madow ka soo baxaysa oo iftiinka u soo baxaysa oo midoobaysa. Markay midoodana kaalintii ay dunida ku lahayd bay isa soo taagaysa. Markaa ma ogola, wayna kula jooga, waana cadow idinla walaala, waa kula jooga una ku dhagaysanaya. Markaa dhibaatada Soomaali haysato horta halkaasi waa mid. Ta kale, madaxweynaha ama dowladda ama prime ministerku inay dhaha wadahadal baa lala furaya gobollada waqooyi waa ceeb, meelka dhac weeye. Waayo, waa maamul reer samaystay, dadka kama dhaxayso, reer baa iskale, maamul iyagu iska leeyihiin weeyaan. Mid mid baa ku dhex jira iyaga u shaqeeya oo dee qof dhuuni qaataan lama waayo. Meel walba uu joogaa oo dunidana uu ku nool yahay oo arsaaq antaa ahaynan cunay, nolosha ayuu ka warwarsan yahay. Marka iyagaasu sacabka u tumaa, kuwaasi dee way jiraan, laakiin dadka gobollada galbeedka ku nool ka mid maaha. Marka annagu ma ogolin nin Soomaali diida oo Soomaali ogolayn oo ciyaalkiisii ku koranaya Soomaali nacaybka, oo guri kasta oo reerahooda waxaasa ka soo baxay. Ina tayare 7 jirkaa, 8 jirkaad arkayseen ee lahad annaga cadowgeygu waa Soomaali. Waxaas waa environmentkii guriga. Waxa dabadda ula soo baxaysa waa guriga wixii ka jiray, situationkii gurigooda ka jiray bay dabadda la imanaysaa. Environmentkii gurigooda ayaa ilmaha laga dhex arkaya oo dabadda la imanaysaa. Environmentkii gurigooda ka jiray bay dabadda la imanaysaa. Marka ilmahan yar iyaga ayaa waxaani baray oo u sheegayo leh Soomaali waa cadowga iyaga. Marka in xidhiir lala yeesho waa ceeb, lalama yeelan karo xidhiir, waa dembi in la yidhaho waa lala hadlaya. Soomaali weeyaan, hadday Soomaalinimo rabaan ay noo yimaadaan, Soomaali ha ku soo biiraan. Hadday Soomaali u baahatana xoog ha lagu soo xereeyo. Laakiin intii ay Soomaali dhibaato u geysan karayeen way geysteen, way geysteen. Wixii Soomaali ay u geysan karayeen koonfur trilyan khasaaraha way u geysteen. Qaraxyada ay geysteen, duryihii iyo dadkii iyo dhaqaalihii burburay iyo dadkii dhintay, marka la isku daro waa trillions, way ka badan tahay, way geysteen. Marka waa in dowladda Soomaaliya markaa vigilant ka ahaataa meeshan wixii ka jira. Runta waa inay wajahdaa Soomaali. Runta dowladda Soomaalida waa inay runta wajahdaa oo wax madax salaaxa iyo waan soo dhawaynaynaa iyo walaal iyo Soomaali baan wadanaaye lama aha Soomaali. Marka qof aan Soomaaliba doonayn seed ula gali kartaa? Wada heshiis lama gali kartaan. Annaga nala gala, Ciisiya Samaro la gala heshiis hadaad galaysaan, annagaa Soomaaliya oo Soomaalinimada jecel. Laakiin inaan Soomaaliba doonayn oo calan sita meel alla meeluu dunida ka jiro aan la garanayn, sita 34 sannadood, baalka daayeerka la ydhaa, ilmihiisu hadduu dhinto uu sitaa ilaa lafaha kala daadanayo. Hooyada daayeerku ilmaheedu markuu dhinto way sidataa.
Dububkaa ka dhici, lafaha kala daadani, uu qurmi. Markay lafuhu kala daataan buu ka tagaa. Marka waa maamul sidaasoo kale iyay u sitaan. Dowlad aan jirin iyo calan aan jirin bay sitaan. Ma garanayaan waxaan inay been tahay, carruurtoodina waxaase u sheegeen. Marka heshiis iyo wadahadal inaad la gashaani waa dembi. Ta kale, waxaa jirta dunidan aan ku noolahay madaxweyne saaqida oo markii meeshii dowladdii u qabtay leadershipkiisii ku saaqiday iyo ku guulaystay. Markaa tusaale fiican baan Soomaali idinka sin iyo dunidaba. Soomaali waxaa tusaale u ah Muuse Bixi, ninkii la odhan jiray. Maamul baa loo dhiibay, ciidamaa loo dhiibay, qalab baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi intaa dadka ku hogaami, hortaana waa lagu soo hogaaminaye. Markiiba wuxuu sameeyey qabiil buu galay. Markiiba saaqidnimadii buu bilaabay. Reer hebel baan ka adkayn, awowgaa baan ka adkaa, adeerkaa baan ka adkaa. Waana beentii. Awowgiina waa la addoonsan jiray, aabbihiina waa laga adkaa, isagana Soomaali baa ka adkay oo reerahan uu leeyahay waan ka adkaa, iyagaa ka adkaa. Been buuna sheegaya naftiisa. Marka adeegaa iyo cuqdadaa ku jirta ayuu rabaa inuu idhahdo iminkaan idinka adka. Iminkana wixii lagu sameeyey waad ogeed, waa Daarood waxa reerka uu sheegayo. Marka waxaa ag joogay ina maxaa la idhahdaa odagani, maxaa meesha jooga, kuwan iminka baarlamanka jooga, kuwan guddiga nabadgelyada la yidhaahdo ee uu samaystay odagii qabyaalad Ciro nin la yidhaahdo ayaa iminkana yimid oo kaba daran kii hore. Akbar qabiili haddaad maqashaan dunida aan ku noolahay, akbar qabiili soo mara waa kan Ciro la yidhaahdo. Waa qabyaaladii oo socota oo nool oo kabagashan oo aamusan oo foorarta weeye. Waa qabiili uu kala qaaday dadkii, uu kala guray gebigiisaba, waa niga arkaya. Marka madaxweynaha saaqiday waa Muuse Biixi. Madaxweynaha guulaystana waxaa ka mid a Firdhiya ninka la idhaahdo. Isagoona ciidan haysan oona hub haysan oo waxba haysan ayaa madaxweyne loo magacaabay. Maantana wuxuu marayaa inuu yahay madaxweyne dunidu aqoonsan tahay oo dadkiisiina ay yihiin dad dowlad Soomaalida aqoonsan tahay, oo haddii lagu soo duulo dowladda Soomaaliyeed ee difaacayso. Shicibkiisii iyo doonitaankii iyo welkii dadkiisa ayuu ku hogaamiyey, oo isagoona waxba hayn buuri dagaalka gala. Waa adiga arkaya, baakoorad bay ku qabsadeen ciidamadii Muuse Biixi iyo wixiisii oo dhan. Waa kuwa meesha ku xidhay ay meesha ugu xidhan yihiin. Marka ku ina jirda la yidhaahdo oo islaantii markay khudbadinaysa lahayd guriga markuu dumo, markaan Laascaanoo duminana waan qurxinaynaa oo kuwa ka qurux badan baa dhisaynaa baa la wadahadal baan galnaa. Yuu la galaya wadahadalka? Ninkii Muuse Biixina sacabka u tumaayey, Laascaanood hala dumiyana sacabka u tumaayey, odayaashii lahaa kuwan Laascaanoodna dagaalkaa joojiso, in Somalilandna dagaalkaa joojiso, kuwa lahaa sacabka u tumaysa ood garab joogta. Ninkii soo duulay ee dadka ku soo duulay ee aggressionka ahaa ee dadka dilaya ee ciidanka watay miyaa xabadda joojiya, mise ninkan lagu soo duulay ee hooyadii iyo aabihii walaalihii difaacay? Markaasuu le wada hadal baan galaynaayo, waxaan ka wada hadlaynaa maxaabiista. Maxaabiistu waa maxaabiist dagaal oo soo duushay, waa aggression, sharcigii dagaalka lagu qaadaya iyaga. Waa dad soo duulay oo dad fadhiya oo guryahoodii jooga oo dhulkoodii jooga ku soo duulay. Marka no point in laga wada hadlo. Maxaad kala wada hadli oo dhulkii dadka dumiyey weeyaan kuwaas? Marka waa dembiilayaal, maxkamad mooyaane Firdhiya ma soo daynayo. Marka hogaamiyayaasha guulaystay waxaa ka mid a Firdhiye, waxaa ka mid a Deni ood arkayseen ciidankiisii siday u dagaalamayeen. Soo maydaan arkayn Deni? Dameeray wateen oo awr bay wateen, way lugeynayeen, habeen dhaar way lugeynayeen. Waxa la wixii argagixiso ka yimiday Ceerigaabe ee qoladan argagixisada sponsorka ah oo soo dirtay wuu ka farxashay. Marka waa hogaamiye dadkiisii mideeyey oo doonitaanka dadkiisii iyo shicibkiisii ayuu ku shaqaynayay. Firdhiyana waa saasoo waa hogaamiye guulaystay. Hogaamiye saaqidana waa Muuse Biixi oo kale. Waxaa jira dunida hogaamiyayaal guulaystay. Dalka la yidhaahdo Sangabuur dadku way dhimanayeen, gaajo u dhimanayeen, haraad bay u dhiman jireen, 1000 qof baa dhimanaysa. Dunida meeshii ugu dhimasho badnayd weeyaan gaajo loo dhinto Sangabuur bay ahayd. Ninkaa prime ministerka marka ay doorteen ayay ka baxeen wixii. Maanta iyagaa dunida ugu dhaqaalo badan. Dad waxaa ku nool Shiine iyo Maleesiyiin. Madaxweynihii ninkii prime ministerkii ay doorteen baa dhulkoodii janno ka dhigay. Waddankan Africa la idhaahdo Ruwanda waad ogeedeen, waa kuwa isqalay ee isdilay ee isbaabiiyey. Maanta waa dalka ugu horumarsan Africa. Maxaa keenay? Hogaamiyahoodaa keeno. 4 saacadood baan seexdaa buu yidhi habeenkii gebigoodaba. Waka hogaamiye guulaystay iyo hogaamiye saaqiday. Saaqiday sida Muuse Biixi waa saaqid dabad, yani nabur buu waa xanuunsanaya, waa nin buka, xanuun baa hayey.
Xanuun Daarood baa hayay, maantana waad ugu sii darteen. Markuu lahaa waad ka aargoosan oo ciidankaagaa gali oo waxbay qabsanayaanoo waad dullaysani, isagii baa loogu sii daray. Tii horuu ka cabanaya loogu soo daray, loogu sii daray, lafihii uu sitaa loogu daray lafa kale. Wakaad carruurtii iyo dadkii iyo dumarkii ay cuqdada ku korinayeen guryaha cuqdada uga sheekeynaya, anaga ciyaalkii arkayo. Markaa dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, vigilant waa inaad noqotaan. Cadow baa idinla walaala oo ku ag fadhiya oo dowladdii kula jooga, wasiirkii maaliyadda kula, oo wasiirkii halkan kula, oo kii beeraha kula, oo meel walba kula jooga, oo ah argagixiso Soomaali diida, oo jabhad argagixisa oo Soomaali diida ayaa idinla joogta. Seed markaa wada hadal ku gali kartaan ood ula hadli karta qofan Soomaaliba ogolayn? Waa meelka dhac bay noqonaysaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaas waa meelka dhac, wax dhici kara maaha. Waxaan rabaa saddex oday halkan aan ka dhageystay inaan fariin iyagana u diray. Waxay leeyihiin Soomaali annagaa ka goonay, annaguun baana ku noqon karna, cid kale waxa ma noqon karto. Haddaad ka gooday Soomaali, maxaad samaysa? 30 sannadood, 34, 35 sannadood baad uun ceebba dhex fadhida. Waxaad dhex fadhidaa in cadowtinimo iyo qabyaalad iyo cay iyo aflagaado. Meel alle meelaad gaadhina ma jirto 34 sannadood. Marka waxay aflagaadeynayaan reerka Samaroon ku leeyihiin kuma dhacdaan. Haddaad Xamar ku biirtaan, wasiir wax ka badan heli maysaan. Waana u hanjabayaan Samaroon. Samaroon wasiir Soomaaliya ay ka helaan baa uga qiimo badan iminka. Horgalayaashan idinla socda idinka ee idinka idiin shaqeeya Soomaali caaya, wasiir ay Soomaali ka helaan ayaa uga qiimo badan. Magacoogii Soomaaliyeed baa uga qiimo badan Ciisiya Samaroonba. Wax alla waxaad u haysaan ma jirto. Qabyaalad, maamul qabyaalad ah oo qabyaalad ka dhisan oo qolo ku dhisan oo qabiil ku dhisan oo aan dadka kale waxba u ogolayn baa tin. Ciro markuu dhaaranayay, Ilaahay inuu waxaan ka baqayaa uu ku cadaabo dhaartii iyo beentii uu ku dhaartay. Uu lahaa dadka Somaliland ma daacadu noqonaya. Kadaab baa tahay, binu kadaab. Ilaahay iyo ummaddiisaba waad ka fogaatay. Qabyaalad baad bilowday, qabyaalad baad keentay gurigii ummaddii, qabyaalad baad u kala qaybisay, dab baad gelisay, dadkii dhulka kula lahaabaad qabyaalad ku durkisay ood ka fogaysay. 400 oo kilomitir, 600 oo kilomitir, 2000 oo kilomitir baan ka degannahay. Waanu idinka badanay Ciise Samaroon haddaan isku biirno, waanu idinka badanay intaad degantihiin. Wax alla waxaan ku haysanaa ma jirto. Qabyaalad baa ku dishay. Dad qabiil ku shaqaynayaana horumar ma gaadhaan. Weligiina horumar gaadhi maysa. Calankaa unbaad sidanaysaan, calankaa unbaad sidanaysaan. Sanadkanuu soo socda, sanadkanuu imanaya, aqoonsigii baa soo socda. Waan ku riyooday, Ingiriis baa nagu riyooday, Shiinaa noo iljabiyey, Jabaan ba warqad noo soo dirtay. Waxaan baad ka shaqaynaysaan. Laakiin Soomaaliya intaad waxaa mashquul ku tihiin, Soomaaliya halkeeda imanaysa oo kor u soo kacaysa oo ka soo baxaysa godkan ay ku jirto oo qaqabanaysa kuwani idinka idin shaqeeya, jabhaddan argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ee lacagta weliba ka qaadanaysa koonfur lagu siinayo. Maalinta kuwa ay soo dareeriyaan ay xaggiina u soo diraan ayay Soomaaliya hore u maraysaa. Qaar badan oo u shaqaynayaa jira oo ahaa jabhaddan ka tirsanaa. Kii wasiirka maaliyadda ahaan jiray Soomaaliya, Bayle, qoladan uu ka tirsanaa markii hore, maanta waa gacanyaraha Ciro weeyaan. 100 miidhan kuwaasoo miidhana idinkula ila jooga oo laba wajiilayaala ayaa la jooga Soomaali oo dhaqaalahooga guranaya. Aad baa idin salaamaya Soomaalay. Iska jira cadowga idinla jira, cadowga iska jira, cadowgiina iska jira. Dad baa ka xun Soomaalinimada, dowladdana idinkala mid ah. Iska fogeeya oo ka digtoonaada.